Garanaysaayey aan laga inta badan dadku aysan ka warhayn oo ku fogeyn haddii dalka la xoreeyo oo la qabsado, maxaa lagu xukumaya? Kooxna waxaa u muuqatay waar dalkan xoreyno, Siyaad Barre iyo intaana aan raacino, aynu dadkaas raacino, Soomaali raacino. Kuwii waxaa guulaystay haddaba oo aragtidooda shaqaysay, kuwii aaminsanaa dalka markaan qabsano maxaan ku xukumaynaa ee sharciga sii qortay. Cidda qabsataana dadka sharciga ku hogaamis ku rogta.
Waa run.
Cidda la qabsadaana sharciga lagu rogaa, soo ma?
Miyaynaan odhan karin markaa qoladaasi markaa waxay doonayeen inay Somaliland xataa kamay soo horjeedin ictiraafkeeda ee waxay lahaayeen un Soomaali aynu halkanba ka xukunayno kuyo aynu dowlad dhisno oo dee maxaa leedahay haddaynu Somaliland goynayno marka aynu goyno, haddaynaan diyaar u ahayna dee aynu dadka dhinac ka raacno. Oo marka miyaan iyagu saxsanayn baynaan odhan karnaa? Waayo maanta calanka Soomaaliya ee la ictiraafsan yahay adigaa iska lahaa, maalintii haddaad sidaa ku wada lahaydna adigaa yeelan lahaa.
Eedo, waxa weeyaan Somaliland dadka waaweyn ee taariikhaha haya ee waxaan la socda anigu aad baan ugu dhundololaa, soona wareyso, soona waana keeni doonaa halkan. Waxa weeyaan Somaliland maantii ay goor istaagga ku istaagtay ku dhawaaqday, people were not ready for that. Dadkuba ma diyaarsaneenba haddaba fiirsada. Dadku may diyaarsanayn. Waxaana kuu sheegay madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland ugu horreeyey ayaa afkiisa ka sheegay, halkan baan kaaga daaraya. Diyaarna umuu ahayn, manuu rabin, manuu la soconin. Ninka waxaan waxay ku dhawaaqeen waxay ahayd markii koonfur dowlad ka dhalatay ayaa dowladdii Cali Mahdi, magaranaysaa, Salbara wax isaga dhawaaqday, iyadoo magaranaysaa dalkan usoo jaahidinba oo dalkan waxa ka dhacaya dhibaatada waqooyiga taallay, sida loo kala degay iyo sida loo wada joogo aan fahansaneenba, ay waxay tiri ciidamada magaranaysaa waqooyiga joogaan iska soo xaroodaan, dalkiina dowlad baa laga dhawaaqay. Haddaba fiirsada. Yani markaas waxay keentay inaan tale laga weydiinba wixii waqooyi ka dhacay iyo sidii magaranaysaayay dhibaatada waqooyiga ka dhacday iyo dagaaladii dhacay iyo wixii dhacayba, iyadoo la iska weydiinba ayuu mid magaranaysaay muufo ka dharga yidhi kaalay dalkan magaranaysaa halkan baa laga xukumayaa.
Dee markaa miyaanay ahayn halkaasoo kale ayaa position nooga bannaan aynu idhaahno lagama xukumaya halkan, laga xukumaya halkan kaale, oo aynu ku doodno arrinta ayada ah, inaynu iska cadhoono un miyay ahayd oo dee caadifadayna qaado?
De mabayn cadhoonba, mabayn cadhoonba. Cigaal baan kuu daaraya kule magaranaysaa annaga haddaan midoobi weyno kuwa dhabarkay ku jira midoobaya. Anaa hadda kuu daaraya Cigaal oo afkiisa kale la wareysanayo. Suldaankayga baa lagu xidhay, magaranaysaa, shirkii Carta. Waxaan is leeyahay dadka qaarkood ee baraha bulshada ku jira ee TikTok ku jira ama dadkii dee waqtiga dambe dhashay iga dambeeyey, waxaa laga yaaba inta badan lama socdaan. Waxaa jirta Cigaal isagaa 10 jeer oo ku celceliyey, ku celceliyey, ku celceliyey, ku celceliyey. Welibana marka la weydiina leeyahay koonfurte wax lagula midoobo may samaynin. Waxay doonayaan marka ninkii la odhan jiray Cigaal, Cigaal xaguu ka yimid mataqaanaydo? Cigaal marka madaxweynaha loo dhiibay dalkan muu joogin, isagoo magaranaysaa baqayo islaamaa lagu xidhaa wixii aad 60kii samaysay iyo khaladkaa dalkan gelisay ama lagu xidhaa. Waa isagoo dhakhtar u socda, isagoo dhakhtar u socda loo yeedho leeyahay madaxweynaha dal noqo. Oo hadiyad baa looga dhigay Somaliland mar labaad. Haddaba lagu fiirsaada. Wala bileetale dadka taariikhaha ma oga. Hadiyad baa looga dhigay, waxa la yidhi war balkaale, isagoo baqayo aan xataa isla dadkan dee adaa magaranaysaa dhiiqada lagu hawgeliyey. Maantana waxa weeyaan dhakhtarkaaga iska tago, hawshana ka bax ayaa la yidhi, kaalay madaxweyneba noo noqoba mar kale. Taas waxay keentay marka inuu isaguna halkiisa wixiisa halkiisa ka bilowdo. Waa kii
Waa dhab.
Haddaba fiirsada, wuxuu yidhi anigu magaranaysaayey haddii la cid maanta faqashi ma jirto, faqashti waa innaga, waa kana la joogay, kaa naga maqanuun.
Waana runtiisa dee, maanta ragga meesha jooga oo dhan waa raggii Siyaad Barre u shaqaynaya ardadiisii.
Exactly, ha. Marka dhibaatadii dhacday halkaasay baashu ka bilaabatay. Isagana afkiisa markii dambe ka sheegay, yidhi albaab walba waan garaacnay. Nin aqoon la buu ahaa, nin magaranaysaay Soomaalida siyaasiyiintii ugu dambeeyey aqoonta iyo heerka caalamiga lahaa. Waa ninkii magaranaysaay dee wasiirkii ra'iisul wasaarihii magaranaysaay inqilaab ku dhacay buu ahaa. Waa nin adduunkan loo yaqaana. Albaab walba waan gargaraacnay buu yidhi, oo albaab kasta gargaraacno, albaab aqoonsi magaranaysaay aanu ku aragnay ama aanu ku tuhmayno Caalamkii ma jiro.
Ma jirto.
Waxaana leeyahay waxa weeye Soomaaliya magaranaysaay iyadoo ha isku laabato, Soomaaliyana ha wada hadasho. Marka anigu waxaan is leeyahay dadkan meesha jooga ee magaranaysaay Somaliland jooga maanta horta meel laga soo laaban kara ma joogno. Somaliland inay dhisnaato ayaa muhiima, Somaliland inay mid ahaataa muhiima, si xataa koonfurta challenge loola galo oo magaranaysaa dee wax lagula heshiin karo. Laakiin Laascaanood baan tegiyo wasiirba heli, Laascaanood wasiir ka badan goyn mayso, kuu sheegayahay. Boorame wasiir ka badan goyn mayso, Hargeysana wasiir ka badan goyn mayso.
Waa dhab.
Marka waxa weeyaan Marka waxa weeyaan haddii xataa laysku soo dardaraba ta ugu tunka wanaanaysa Hargeysa bay noqon oo la yidhahdo dee wasiir magaranaysaa ra'iisul wasaare ku-xigeen ama wasiir baad qaadan.
Isku duubni ku nahay. Waa run.
Hadda fiir hadda, marka waxaan leeyahay anigu ummadda reer Somaliland shanta gobol baan anigu aqaanaaye. Shantaa gobol ee reer Somaliland haddii ay magaranaysaa intay fadhiistaan Ay dhahdaan, "War Soomaaliya inagoon isdilin baynu kala baxaynaayo, soo fadhiistaan lena miiska, nagu qanciya midnimada doonaysaan iyo waxaanad la cararaysaan." Haddaba la hadda. Haddii ay magaranaysaayay ay nagu qancin waayaan, annaga ku qancinayno taandoonaan ku qancinaa, bal miiska soo fadhiista. Laakiin ma dhacayso. Mar walba waxa weeyaan midnimada lagama wada hadlo.
Waa run.
Marka waxaa laga wada hadlaa keliya waxa weeyaan waxa maxaan wada cunnaa, lacagaha magaranaysaay international community laga qaato magaranaysaay qaybteedana siiya, yaan laga taaban, yaan la carqaladan diyaaradaha Somaliland imaada. Haddii wafuud timaado yaan magaranaysaa laga daba hadlin, hadallada mediahan isku marina yaan magaranaysaay yaanan magaranaysaay hadallo xunxun laga dhigan oo taagtaagan, hadallo wanaagsan oo hala is ixtiraamo, nin walba meesha lagu ixtiraamo, intaasay kusoo heshiiyaan.
Waa dhab.
Haddaba fiirsada. Marka dalkeenna waxay u muuqataa muu helin hogaankii saxda ahaa ee hogaamin lahaa.
Waa run.
Haddii xataa ay noqoto in Soomaaliya lala midoobayana, wixii lagula midoobi lahaa ma garanaysaa keeni lahaa. Haddii Soomaaliya laga go'ayana, iyada oo la isdilin oo la isjayfayn, waxa weeye adduunka khasab ma jiro. Shacabkani waxa weeyaan 33 sanood bay soo samrayeen. Hargeysa maanta dad isweydiiso, 33 sanood dowladda Eritrea inagu isku mid baa nala socdaydu.
Waa dhab.
Eritrea inagu isku mid baan nahay. Innagaa ka horreynaba 91 baa inagu goonay.
Waa run.
Iyaduna 93 baa aqoonsigeedii.
Waa run.
Marka waxa weeyaan dowlado badan oo caalam ka jira, South Sudaanta hadda maanta jirta aynu ka weynaa baa jira. Waxa weeye
Laga waayay dalka Somaliland dhinacu doonaba ha ahaado, Daaroodka ha noqdo, Isaaq ha noqdo, Samaroonta ha noqdo, Gabooyo ha noqdo, miyaa laga waayay dad caqli leh oo isu yimaada oo guruuba oo xukuumaddan intay kasoo horjeedsadaan yidhaahda, "Fiito adar, waanu kaa soo qabanaynaa meesha," isku duubni? Miyaa laga waayay dalkii? Sababtoo ah waxaan laga maarmahayn, waxa fiican in hore loo qabto arrintana, marnaba kama maarmayno haba yaraatee whatsoever. Haddii kale waxaynu noqonaynaa marka dambe Taiwan iyo siday China isku tahay baynu isku noqonaynaa Soomaaliya. Exactly taasayna sugaysaa haddaynaan imanka ka tashanin. Dhulbahantana meel kale kuma
Eedda waxaa jirta arrin kale jirta oo aan rabaa dadka inaan uftimiyo.
Haye, maxaa la isu dilayaa haddii taa la og yahay?
Ha, waxaa jirta arrin kale jirta oo rabaa inaan kugu daraydo. Nimanka reer koonfureedka la yidhahdaa waxa weeye waa mafia. Mafia haddaad maqasho waa taqaanaa mafia tahay, waad garanaysaa.
Waa dhab.
Waa niman ma garanaysaa ay aan aaminsanayn ba ad waxaan horta la ordayso. Khaatumadan iyo Somalilantan iyo waxaan aad la ordaysaba nimankani ma aaminsanaa. Nimankan calan buluug ay wataano Soomaaliya aaminsan ay wataan horta kow. Umana ogolo waxa iyagu doonayaan bay doonayaan meeshooda marsadaan.
Dee aniguna waxaan doonaya markaa inaan marsado miyaanay ahayn?
Iyaguna iyagu marka reer koonfureediina waxba iskuma ogolaa. Hadda fiirsada. Maanta Puntland baa ka goday Soomaaliya inteedii kale.
Waa dhab.
Waa two third. Si shalay talo waxaan daawanay Aljazeera. Soomaaliya ma garanaysaa, ma laga yaabaa Soomaaliya inay saddex Soomaaliya oo bilowday inay u kala
Halkaa ka sii wada, waa soo yaro tukanaya.
Ha, Soomaaliya oo bilowday inay usii burburto sidii Sofiyeetka oo kale, saddex u kala go'aysa. Marka waxa weeyaan anigu waxaan isleeyahay asxaabta meesha kula jirta dhammaantood waa salaamaya. Waxa weeyaan meeshan ma jirto siyaasad niman siyaasiyiina oo cabqariya oo siyaasadan yaqaana oo reer koonfureedka siyaasiyiinta maafiyada ah wax la goosan kara, ama Dhulbaanta ahaw, Harti ahaw, ama Majeerteen ahaw, ama ahaw Majeerteenkaasaa la qaatayba. Laakiin kuwan kale Dhulbaanta, Warsangeliga iyo Saaqa inta kale iyo Samaroontu, waxa weeye siyaasiyiintooda waxaad u malaysaa inay weli ay magaranaysaa ay weli magaranaysaa wejiga ilaashanayaan. Reer koonfureedku weji kaamalihi weeye. Waad imaanaysaa, wixii lagaa samaysan karaa lagaa samaysanaya. Shalay tole waa kii lahaa wasiirkii magaranaysaayay ilaa yidhi waxaan aqoonsaday Khaatumo. TV-gan soo farsi ku yidhi Khaatumo waa dhul Somaliland barta ka tirsan tahay. Hadda fiiri, territory ahaan waan aaminsanahay inay Khaatumo Somaliland ka tirsan tahay, laakiin waxay ogol yihiin oo aaminsan yihiin inay magaranaysaay Soomaaliya ka mid yihiin baa aaminsan. Annaguna taasaan aan ku taageersanahay.
Hadda fiir.
Waan ku salaamay, waan ku salaamay, maasha Allah. Wax badan horta waad noo sheegtay, maasha Allah. Waa kaa soo dhexgelayna, waad ku dheeraatay.
Ku soco.
Iminka waad aragtaa horta, ama haba noqdeen Qaatumo iyo qolyahaas ama Somaliland kale ha noqotee, de meesha dagaal baa ka dhacay. Shacabkii reer Somalilandna waa la kala fogeeyey. Maxaa xala bay kula tahay, aqoon yahan? Maxaa xala iminka? Waxa weeye Muuse sheekadu intaa waa ka dhoweyd, qabow baa lagu waday. Halkii hore way ka yara tagtay. Adigu waxaa tii waxba marba run lama sheegin, laakiin anagu taa ma hubno inaan run la sheegayno in Somaliland loo dadaalayay oo dadaalayeen baanu haysan. Mana caddayn karo in aad sheegayso dhaqaalaha meesha lagu qaybsado, warkaa ma caddayn karo, laakiin iminka waxaanu fahanay in Muuse meeshii yar qalloociyey oo aad iyo aad dadkii bulshadii u kala fogeeyey, kalsoonidiina way jabtay.
Adigu maxaa doonaysaa? Adigu maxaa doonaysaa? Ma Muuse Biixiyo meesha fadhiya oo madaxweyne ah inaad tiraa Harti baa la hadlaya, Dhulbahanta la hadlaya, soo farsan miiska soo farsanaya, iyagoo og tahay inay wiilashooda ku waayeen?
May, taaka may. Xalkii markaa waxaad u aragtaa in doorasho qabsanto, sow maaha?
Xalku waxa weeye Muuse Biixi iyo dhammaan wixii la halmaalaba inay meesha ka baxaan oo welibana lala xisaabtamo, ummadda la isugu soo dhaweeyo.
Badmaciyo, one minute aan qaato, one minute inaad
Qaata, ku socda maadare, waan salaamaya, ku socda.
Waxa weeyaan laba arrimood baan doonaya inaan ka hadlo. Horta koonfur saad sheegtay waa mafia, waa mafia, waa mafia bisareexa, meel loo geli kara ma aha.
Adada joojiya, halkanba maafiya kalaa joogtay.
Isug inaadere, wallaahi waa mafia, waa mafia, meel loo geli kara maaha.
Ninka hadalkiisa hadduu kaaga waa lagu daayay, kiisa isagana u daa.
Isug, laanahu dhibaat waxaa keliya oo ay ku qanacsan yihiin kaarhka ay haystaan ee ah Soomaaliya, ee caalamkiina wax ku soo shubayo, ee dhaqaalihii ummadda Soomaaliya ay wax ku cunayaan. Intaasaa wuxuu ay kala diirtaan oo kala goostaan. Qoladan Somaliland heego na taa unbay mar walba lahayn waxna siiyo oo jeexanayeen heego. Marka horta koonfur ilaa Hartigu way aaminsan yihiin inaan food la gelin karin xilligan hadda la joogo. Hadday Khaatumo tahay, hadday Puntlandta tahay, meel food la gelin kara ma aha. Waa seerkal xidhan oo maafiya u xidhan weeye. Dhibka kale ee jira, kaadh Soomaaliya la yidhahday kugu haleen oo adduunkii u aqoonsaday, wax allaala wixii Soomaali lahaydna afkooday ku dhacayaan. Inta meelahan joogtaano iyagunbay barbaryayaan, war wax naga siiya, war wax naga siiya, war wax naga siiya dayaahayaan. Taas horta halkaa iga daa. Cid u socota iyo cid hadda u jeedaa ma jirto, cid kastaba ha noqoto, meesha mafia looga dhaqaaqa.